Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya wadanka Suudaan. Mas-uul sare oo markaa ka tirsan ciidanka Dacmu Sariici oo goordhow duqeymo lagu dilay. Haddaba ninkaasi waxa uu ahaa iyo wararkii ugu dambeeyey, iyo sidoo kaleeto ninka hogaaminaya kooxda Dacmu Sariic la yirahdo Xamadi oo isaguna si dirqiya ku badbaadiyay. Haddaba duqeymaha weerarkaasi iyo cidda geysatay iyo diyaaradaha halaagaasi geystay, wararkii ugu dambeeyey dagaalada wadanka Suudaan ka soconaya. Madaxweynaha wadanka Suudaan ama taliyaha ugu sarreeya Cabdulfataax Burhaani oo isaguna laga welwel qabo inuu xilkaba isaga tago, sababtuna maxay tahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona. Iyo Dacmu Sariic oo wacd ku martay in sarkaalkan duqeynta lagu dilay ay u argudi doonaan. Wadamo badan oo gobolka ku yaala oo ay Masar ka mid tahay ayaa wadnaha farta ku haya. Waxaa kaloo ay ballan qaadeen dowlado badan oo kuwa dariska ka mid ah iyaguna inay ololi doonaan. Maaragta sheekada dunidu in colaadii dib ugu bilaabatay nimbe itaalkiis waaya. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale. Waxaan idinka codsanayaa, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad Magool Media soo booqato, fadlan kanaalkana subscribe oo la wadaag muuqaalka saaxiibadaada, kana dhiibo aragtidaada. Soo dhawaada. Hagaag. Warbaahinta Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo waayihii dambeeyto si weyn ula dagaalan Imaaraadka Carabta iyo xulafadiisa ayaa sheeko yaab la baahinaysa. Telefishinka la yidhahdo Al Carabiya ee laga leeyahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, xulafana la ah maamulka gumeystaha Israa'iil, ayaa sheekadan warinaya. Waxay warinayaan in nin la yidhaahdo Xaamid Cali Abubakar duqeyn lagu diray. Welibana waxaa la warinaya diyaaradda iyo qaabka loo duqeeyey. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helaya. Qaar ka mid a dad ka agdhodhow ayaa waxay warinayaan in 35 qof oo markaasi shacab ah oo xilligaa la joogay lagu dhex dilay. Waxaa la warinayaa magaalo ku taalla bartamaha gobolka Daafuur inuu joogay, halkaas uu dad badan kula hadlayay, qabaa'ilada reeraha halkaa deganna uu markaasi shir kula lahaa. Waxaan u sheegayay inay isbarbar istaagaan xogaga Dacmu Sariic, islamarkaana dowladda wadanka Suudaan ee uu hogaaminayo Jenaraal Cabdulfataax Burhaani si weyn inay uga soo horjeedsadaan. Laakiin sarkaalkan waxaa la warinaya marka in diyaaradda ay dowladda wadanka Turkigu leedahay ay Bayraktar la yidhaahdo gantallo ku boobtay, sidaas daraaddeedna isaga ilaa iyo toddoba ka mid a mas-uuliyiinta ku sarsaraysa xogaga Dacmu Sariic ee ka dagaalamaya wadanka Suudaan in la dilay. Inkastoo ilaa iyo hadda xogagu faahfaahin dheeraada aanay ka soo bixin, haddana waa markii ugu horreysay oo diyaaradaha dowladda wadanka Turkiga, si gaara diyaaradda Bayraktar la yidhaahdo, ay bilowdo inay ugaarsato xogagan oo weliba la weranayo inay yihiin kuwaad u dhib badan. Goobta ciidamada wadanka Suudaan ay joogaan ee diyaaradahan laga hagayo waxaa la warinayaa ugu yaraantii 600 oo kilomitr meel ka sare inay tahay. Taasina waxay daliil u tahay sida diyaaradda la yidhahdo Bayraktar ee dowladda wadanka Turkiga uu markaa uu sameeyo ay u tahay diyaarad laysku halayn karo. Dowladda wadanka Suudaan oo iyadana arrintan ka hadashay ayaa waxay sheegtay in duqeyntaas iyadu ay geysatay. Waxaa kaloo la werinayaa ninkan oo dowladda Suudaan ay sheegtay inay sii wadi doonto duqeymaha iyo bartilmaameedyada lagu beegsanayo hogaamiyaasha maleeshiyada Dacmu Sariic la yidhaah ee xasuuqa ka wada gudaha wadanka Suudaan. Dowladda Turkiga ilaa iyo hadda si dhaba ugama aanay hadal, laakiin Suudaan waxay leedahay wixii hadda ka dambeeya waxaa ballaaban doonta in madaxa la iskhaarijiyo. Haddii se tani ay dhacdo, xogaga Dacmu Sariic laftirkooda waa kuwa ugu badan ee diyaarado drones isticmaalaya, waana sababta ciidanka militariga wadanka Suudaan ay jilbaha dhulka ugu dhigeen, islamarkaana inta badan gobolka Daafuur la yidhaahdo ilaa iyo gobolka Kurdifaan ay ugula wareegeen. Inta badan marka laga hadlayo goboladaasi, dhaqaalahooda waxaa gacanta ku haya xogaga Dacmu Sariic, sida ilo badan bay xaqiijinayaan, ka gadaal markii labadii bilood ee u dambeeyey dagaallo xoog leh ay halkaasi ka dhaceen. Ciidamada militariga wadanka Suudaan ayaana dib u gurasho bilaabay. Bishan hadda aan ku jirno January 2026-ka ayay mar kale militariga wadanka Suudaan si weyn isu abaabulaya. Duqayntii ugu horreysay oo la fuliyeyna mas-uulkaasi ayaa lagu dilay. Haddaba telefishinka Aljaziira, telefishinka la yidhahdo Alcarabiya, ayaa wuxuu leeyahay ninkan waxa uu ahaa gacanta midig ee ninka maamula xogaga Dacmu Sariix ee la yidhaahdo ee Dagalo. Waa marka arrinta waxaa laleeyahay marka ninkan dilkiisu waxay noqon doontaa ama wuxuu noqon karaa baa laleeyahay mid si weyn uga caroodan xogaga Dacmu Sariic. Mas-uuliyiin badan oo ka tirsan militariga wadanka Suudaan oo lagu dilay gobolka Daafuur ayay sheegaysaa xukuumadda Boorta Suudaan ee uu hogaaminayo Jenaraal Cabdulfitaax Alburhaani inay uga argudayeen. Ninkan waxa uu ka mid ahaa, sida laleeyahay, ragga ugu muhiimsan, waxaana uu ahaa weliba la dilay ee la yidhaahdo Maxamed Cali Abubakar. Wuxuu ahaa la taliyo sare ama ninka koowaad ayaa la oran karaa ee markaasi Dagalo ninka la yidhaahdo ee xogaga Dacmu Sariic maamulaya, ninka markaasi ugu sareeya ama ninka labaad ayaa la weranaya. Qaar ka mid a waxay leeyihiin ninkani wuxuu ahaa nin xitaa haddii Xamaadi ama Dagalo uu dhinto isagu suurtagalnimada in shaqada uu isagu bedeli lahaa. Waxa uu ahaa nin aad u firfircoon, sidoo kaleetana howlgallo lagu abaabulayo dadka ku dhaqan wadanka Suudaan, gaar ahaan gobolada Daafuur iyo Kurdufaan, ayuu si weyn isugu dayayay inuu Dacmu Sariic usoo jiido. Waxaa kale uu dadaal xoog leh ka gelayay in dadkaasi ay soo saaraan maleeshiyaad aad u tiro badan, kuwaasoo lagula dagaalamayo militariga wadanka Suudaan. Ninkan marka waxaa la warinayaa, sida telefishinka Alcarabiya uu daabacayo, Inkastoo 35 qof lala dilay, laakiin waxaa lagu leeyahay ninkan waxa uu barakiciyey kumaan kun oo markaasi waxa uu barakiciyey 12 milyan oo markaasi wadanka Suudaan u dhashay, waxaana uu dilay sida laleeyahay ilaa iyo kumaan kun oo qof ayuu dilay. Alcarabiya waxay leedahay waxaa la dilay mid ka mid a dhiigcabyadii ugu naxariista daranaa ee xogaga Dacmu Sariic ku jiray. Ninkan waxa uu dhashay wadanka Suudaan, sidana laleeyahayna wuxuu ka soo jeedaa gobolka la yidhahdo Daafuur. 2023-kii 15-kii bishii Abriil ayay ahayd markii ugu horreysay oo dagaalo toosa ay caasimada wadanka Suudaan ee Khartuum ay ku dhex maraan dowladda wadanka Suudaan oo Cabdulfataax Alburhaani hogaaminayo iyo xogaga Dacmu Sariic oo iyagu laftarkooda askar aad u tiro badan. Xogagan oo Isutag Imaaraadka Carabta ka helaya mid ka mid a gacmaha ugu wanaagsan, inkastoo la wariyo inayba tahay Isutag Imaaraadka Carabta cidda keliya waxaana aas-aastay islamarkaana mushaharka siisa, iyadoo ugu talagashay sida dowladda wadanka Iiraan iyadoo koobiyeynaysa, hase ahaatee isuma dhow sida khubro badan ay tilmaamayaan. Iiraan inta badan dadku ay taageerto kuma hadgudbaan xuquuqul insaanka ama xitaa ugu yaraantii mabaadi la yaqaana ayay wadaan, cadowgoodana way yaqaanaan. Inta badan gobolada ay joogaan xasuuq kama geystaan, laakiin Dacmu Sariic dhammaadka 2025-ka waxay magaalooyinka ku yaala marka gobolka Kurdifaan ilaa iyo Daafuur ay ka geysteen xasuuq lala yaabay. Hal isbitaal oo keliya ayay ku dileen in ka badan markaasi 1500 oo qof, oo qaarkood ay dhakhaatiir ahaayeen, qaarkoodna ay bukaano ahaayeen, qaarka kalena ay bukaano la joogeen. Waxaa kaloo magaalada Al-Shafar la yirahdo ee halka ku taala lagu dilay iyadana dad aad u tiro badan oo isbitaalka magangeli ahaan u soo doontay. Si kastoo ay ahaataba marka, laakiin qaar ka mid ah marka xogaga Dacmu Sariica oo si hoose loo helayo xogtooda ayaa waranaya in markaasi weerarkaasi ay ka jawaabi doonaan. Ilaa iyo Khartuum ayay awooda raggan inay diyaarado drones ay ku duqeeyaan, Boorti Sudan oo kaleetona waa duqeyn karaa sida laleeyahay. Laakiin in hadda mas-uuliyiintooda salsale markii ugu horreysay la dilay, arrintan waxay ibifur u tahay sida laleeyahay mar kale iyo diyaarado drones. Dalalka ay u hanjabayaan ee dariska ah ay isleeyihiin diyaaradahan waa soo direen ama si weyn bay xogagan u taageerayaan, Masar ayaa ka mid ah. Militariga Masar ayaa la warinaya iyagu laftirkooda in dowladda wadanka Suudaan ee markaa Cabdulfataax Alburhaani hogaaminayo gacmo dheeraad inay siinayaan, aadna way uga caraysan yihiin. Xitaa waxaa laga yaabaa dowladda Masar iyo Isutag Imaaraadka Carabta khilaafka u dhexeeya in weerar lagu soo qaado diyaarado drones ah ee markaa wadamada ee magaalooyinka waaweyn ee wadanka Masar, waxaana ka mid ah magaalooyinkaas magaalada Qaahira iyo sidoo kaleeto Sharmasheekh iyo magaalooyin kale waaweyn. Diyaaradaha droneska hadda waxay noqdeen mid ka mid ah awoodaha ugu yaabka badan dowladihii waaweynaa xitaa ay gacanta ka taageen. Raadaarama qabanayaan, sidoo kaleetona hub ayay wataan, goorta ay kusoo gelayaan garan maysid. Waxaana si weyn ay ugu soo caanbaxeen dagaalkii ka soconaya wadanka Ruushka ama ka socda Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya ee wadanka Ukraine ka soconaya, kaas oo dowladda wadanka Iiraan dunidu ay ilbaxnimada diyaaradaha droneska ay u horseetay. Waxaa si weyn loo arkay waxtarkooda. Diyaaradda dowladda wadanka Turkiga ay sameyso Bayraktar la yidhaah ayaa iyadana xiddo ka noqotay dunida, waxaana loo yaqaanaa agtirada dagaalka. Waxay si fiican waxa uga qabatay dagaalka Etoobiya iyo xogaga fallaagada ee markaa 2020-kii ilaa iyo TPLF ilaa iyo 2019-kii. Si kastoo ay ahaataba marka waxaa laleeyahay dilkan hadda lagula beegsaday hogaamiyahan iyo weliba kooxo badan ama mas-uuliyiin badan oo ilaa iyo 20meeyo ku dhow oo isagu la socotay in la dilana waa dharbaxsho kale ama dharbaxsho adag oo ku dhacday xogaga fallaagada ee Dacmu Sariic. Laakiin ma aarsan doonaan? Say u aarsan doonaan? Suurtagal ma noqon doontaa in sidoo kaleeto dowladaha darisku ay weeraraan? Taasi waa su-aal dadka khubarada ay si weyn u falanqeynayaan. Dagaalka wadanka Suudaan ayaa hadda si dardare u soconaya, waxaana intiisa badan uu ka soconaya bartamaha gobolka Daafuur, gobolka kale Kurdufaan la yidhaahdo. Labadan gobol intooda badan waxay ku yaalaan waqooyiga wadanka Suudaan. Militariga wadanka Suudaan dharbaxsho adag ayaa ku dhacday oo tan iyo 4-tii bilood u dambeysay iyo dagaalada qarar ay ka soconayaanba horumar la taaban karo dagaaladu way ka samayn kari waayeen. Halka laakiin laleeyahay caqabadu waxay tahay ciidamada militariga wadanka Suudaan tababarkooda oo aad u liito, hubka ay wataan oo ah mid aad u gaboobay, iyo sidoo kaleeto xitaa niyad xumo aad u ballaaran, maadaama ciidamadu hadda ay xitaa wadanka dhinaca u jiido aanay si wanaagsan loo garan karin. Laakiin xogaga Dacmu Sariica waa caloosho shaqaystayaal dunida soo gubay oo xitaa Colombiyaan ay ku jiraan, halka telefishinka Alxadas la yidhaah boqortooyada Sacuudi Carabiya leedahana dhowaantan ay xaqiijisay in ka badan 2500 oo Colombiyaan ah in la geeyey wadanka Suudaan, lana mariyey wadamada Jaad, Soomaaliya, si gaara dhinaca iyo deegaanada Puntland. Isku soo wada duuboo dagaalka wadanka Suudaan ka soconaya, inkastoo wadamo badan la wariyo inay ku lug leeyihiin, haddana mararka qaar dowladuhu waxay tilmaamaan inay suurtagal tahay in la afjiro dagaalkaasi. Laakiin Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ayaa laga yaaba markii hore waxay ku dagaalamayeen gudaha wadanka Yemane, haatan dagaalka suurtagalnimada in Suudaan loo wareejiyona way sii kordhaysaa marba marka ka dambeysa. Wararkani wixii ku soo kordha dib ayaad ka daawan doontaan. Nabadgelyo.